Mowqifka beesha waa mid waxaan idinla qabnaa, raalli aan ka nahay, idinkula dhimanaynaa mowqifka aa qaadateen inaad adinkoo midaysan, beesha Xawaadloo midaysan, in ay ka dhiidhiso xaqdarrada iyo maxaa la yidhaahdaa waxbadsi raadiska iyo ka tegidda heshiiskii beeluhu ay ku heshiiyeen, inaad ka dhidhisaan adinkoo midaysanna aad ka dhidhisaan, wax la wada rabo na meeshaas ay ka soo baxaan. Marka middaas ayaan mar walba idinku garab taaganahay. Waxaan rabaa taariikh yar oo dhisidii maamulka Hirshabeelle inaan wax yar idinka yidhaahdo. Maamulka Hirshabeelle markii la dhisaayey, beelaha waa tanaasulaad badan ayay wada same, khaasatan beesha Xawaadle waxay samaysay tanaasulaad badan ayadoo fiirinayso in maamul lagu midaysan yahay la dhiso. Heshiis ayaa la wada gaaray, sidaad la socotaan. Heshiiskaas beesha lugna waa ugu jirtay, lugna waa ka baxsanayd oo waa ogtihiin oo yani raalli lagama wada ahayn, laakiin haddana maamulkii waa lasoo dhisay, waxbaana lagu heshiiyey. Waxay rabaan ha ahaadaana, laakiin maamulkii in la dhiso, maadaama dowladdii ay u socotay system federalism ah, waa lagu qasbanaa. Marka dhankaas ayadoo loo socda, Xawaadle tanaasulaad badan uu sameeyey. Tanaasulaadka badan uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in kuraastii Xawaadle ee xildhibaanada Hirshabeelle kuraas aan u qalmin inay qaateen. Waxay u qaateen ayagoo markaas aaminsanaa in wax lagu heshiiyey oo la yidhi: Xawaadlow waxaad leedihiin madaxweynahaad leedihiin, caasimadii iyo gogashiina waxaa la geeyey Shabeellada Dhexe. Marka waxaan u malaynayaa dadka markay wax ku heshiiyeen, heshiiska in la ixtiraamo waa lama huraan. Waxaa muuqata laakiin hadda siday wax u socdaan iyo dibu maxaa la dhahaa dib u dhisidda Hirshabeellada labaad in qaladaad badan la sameynayo, qaladaadkaas badan oo keenayo caqabado badan inay ka dhashaan. Beesha Xawaadlana heshiiskii lala galay beelaha kale ay wada galeen in looga baxayaa muuqato. Annaga marka waxaan leenahay maamulkaas haddii la rabo inuu sii jiro, waana mowqifka beesha Xawaadle oo ay ku midaysan yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waxgaradkooda dhammaan lagu midaysan yahay, waxaa waaye haddii heshiiskii hore wax laga bedelayana waa in dadkii heshiiskii hore gaaray inay isku yimaadaan ee ayaga wax ka bedelaan. Laakiin waxaan diidanahay in dhowr qofood intay isku yimaadaan ay dhahaan waxaan dhisaynaa, waxaas annaga nama qabato, raallina kama nihin. In yacni dib u heshiisiin la sameeyo waa wax loo baahan yahay. Wixii lagu heshiiyey xitaa markaas waxa laga bedelo. Haddii la yidhahdo wixii hore sax ma ahayn, annagaaba wax badan tirsanayna, wax badanaaba naga maqanbo, laakiin waa in la isku yimaadaa, miiska lasoo wada fadhiisto, wax heshiis lagu yahayna meeshaas ay ka dhacaan. Haddii laakiin la dhinac maro, caqabado xunaa ka dhalanaya. Caqabadaas xunna waxay noqonaysaa inay keento amni darre, inay dhaliso, inay keento yacni in Hirshabeelle ay dunto. Caqabadahaasna waxaa uga digaynaa dowladda dhexe oo qeybta ka ah, waa uga digaynaa, mas-uuliyaddeedana ayaga ayaa wax ka qaadi doono. Marka waxaan rabaa arrintaasna inaan sheego. Waxaa kaleetoon soo dhaweynaa haddii caqabadahaas jira wax laga qabo waayo, gabadhii walaasha ee buraanburtay ee tiri Hiiraan State keena hana kala harina, taasaan soo dhaweyneynaa. Waa haddii yacni waxa socdo wax laga bedeli waayo, taasaan ku midaysannahay, taasaan yacni muwaafaqo ku nahay. Aad iyo aad aa umahadsantiin, raallina ha laga ahaado in waxaan rabaa. Mowqifka beesha waa mid waxaan idinla qabnaa, raalli aan ka nahay, idinkula dhimanaynaa mowqifka aa qaadateen inaad adinkoo midaysan, beesha Xawaadloo midaysan, in ay ka dhiidhiso xaqdarrada iyo maxaa la yidhaahdaa waxbadsi raadiska iyo ka tegidda heshiiskii beeluhu ay ku heshiiyeen, inaad ka dhidhisaan adinkoo midaysanna aad ka dhidhisaan, wax la wada rabo na meeshaas ay ka soo baxaan. Marka middaas ayaan mar walba idinku garab taaganahay.
Waxaan rabaa taariikh yar oo dhisidii maamulka Hirshabeelle inaan wax yar idinka yidhaahdo. Maamulka Hirshabeelle markii la dhisaayey, beelaha waa tanaasulaad badan ayay wada same, khaasatan beesha Xawaadle waxay samaysay tanaasulaad badan ayadoo fiirinayso in maamul lagu midaysan yahay la dhiso. Heshiis ayaa la wada gaaray, sidaad la socotaan. Heshiiskaas beesha lugna waa ugu jirtay, lugna waa ka baxsanayd oo waa ogtihiin oo yani raalli lagama wada ahayn. Laakiin haddana maamulkii waa lasoo dhisay, waxbaana lagu heshiiyey. Waxay rabaan ha ahaadaana, laakiin maamulkii in la dhiso, maadaama dowladdii ay u socotay system federalism ah, waa lagu qasbanaa. Marka dhankaas ayadoo loo socdo, Xawaadle tanaasulaad badan uu sameeyey. Tanaasulaadka badan uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in kuraastii Xawaadle ee xildhibaanada Hirshabeelle kuraas aan u qalmin inay qaateen. Waxay u qaateen ayagoo markaas aaminsanaa in wax lagu heshiiyey oo la yidhi: Xawaadlow waxaad leedihiin madaxweynahaad leedihiin, caasimadii iyo gogashiina waxaa la geeyey Shabeellada Dhexe. Marka waxaan u malaynayaa dadka markay wax ku heshiiyeen, heshiiska in la ixtiraamo waa lama huraan. Waxaa muuqata laakiin hadda siday wax u socdaan iyo dibu, maxaa la dhahaa, dib u dhisidda Hirshabeellada labaad in qaladaad badan la sameynayo, qaladaadkaas badan oo keenayo caqabado badan inay ka dhashaan. Beesha Xawaadlana heshiiskii lala galay beelaha kale ay wada galeen in looga baxayaa muuqato. Annaga marka waxaan leenahay maamulkaas haddii la rabo inuu sii jiro, waana mowqifka beesha Xawaadle oo ay ku midaysan yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waxgaradkooda dhammaan lagu midaysan yahay, waxaa waaye haddii heshiiskii hore wax laga bedelayana waa in dadkii heshiiskii hore gaaray inay isku yimaadaan ee ayaga wax ka bedelaan. Laakiin waxaan diidanahay in dhowr qofood intay isku yimaadaan ay dhahaan waxaan dhisaynaa, waxaas annaga nama qabato, raallina kama nihin. In yacni dib u heshiisiin la sameeyo waa wax loo baahan yahay. Wixii lagu heshiiyey xitaa markaas waxa laga bedelo. Haddii la yidhahdo waxii hore sax ma ahayn, annagaaba wax badan tirsanayna, wax badanaaba naga maqanbo, laakiin waa in la isku yimaadaa, miiska lasoo wada fadhiisto, wax heshiis lagu yahayna meeshaas ay ka dhacaan. Haddii laakiin la dhinac maro, caqabado xunaa ka dhalanaya. Caqabadaas xunna waxay noqonaysaa inay keento amni darre, inay dhaliso, inay keento yacni in Hirshabeelle ay dunto. Caqabadahaasna waxaa uga digaynaa dowladda dhexe oo qeybta ka ah, waa uga digaynaa, mas-uuliyaddeedana ayaga ayaa wax ka qaadi doono. Marka waxaan rabaa arrintaasna inaan sheego. Waxaa kaleetoon soo dhaweynaa haddii caqabadahaas jira wax laga qabo waayo, gabadhii walaasha ee buraanburtay ee tiri Hiiraan State keena hana kala harina, taasaan soo dhaweyneynaa. Waa haddii yacni waxa socdo wax laga bedeli waayo, taasaan ku midaysannahay, taasaan yacni muwaafaqo ku nahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, raallina ha laga ahaado ina maxaan rabaa. Mowqifka beesha waa mid waxaan idinla qabnaa, raalli aan ka nahay, idinkula dhimanaynaa mowqifka aa qaadateen inaad adinkoo midaysan, beesha Xawaadloo midaysan, in ay ka dhidhiso xaqdarrada iyo maxaa la yidhaahdaa waxbadsi raadiska iyo ka tegidda heshiiskii beeluhu ay ku heshiiyeen, inaad ka dhidhisaan, adinkoo midaysanna aad ka dhidhisaan, wax la wada rabo na meeshaas ay ka soo baxaan. Marka middaas ayaan mar walba idinku garab taagannahay. Waxaan rabaa taariikh yar oo dhisidii maamulka Hirshabeelle inaan wax yar idinka yidhaahdo. Maamulka Hirshabeelle markii la dhisaayey, beelaha waa tanaasulaad badan ayay wada same, khaasatan beesha Xawaadle waxay samaysay tanaasulaad badan ayadoo fiirinayso in maamul lagu midaysan yahay la dhiso. Heshiis ayaa la wada gaaray, sidaad la socotaan. Heshiiskaas beesha lugna waa ugu jirtay, lugna waa ka baxsanayd oo waa ogtihiin oo yani raalli lagama wada ahayn. Laakiin haddana maamulkii waa lasoo dhisay, waxbaana lagu heshiiyey. Waxay rabaan ha ahaadaana, laakiin maamulkii in la dhiso, maadaama dowladdii ay u socotay system federalism ah, waa lagu qasbanaa. Marka Dhankaas iyadoo loo socda, Xawaadle tanaasulaad badan uu sameeyey. Tanaasulaadka badan uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in kuraastii Xawaadle ee xildhibaanada Hirshabeelle kuraas aan u qalmin inay qaateen. Waxay u qaateen ayagoo markaas aaminsanaa in wax lagu heshiiyey oo la yidhi Xawaadlow waxaad leedihiin madaxweynahaad leedihiin, caasimadii iyo gogashiina waxaa la geeyey Shabeellada Dhexe. Marka waxaa u malaynayaa dadka markay wax ku heshiiyeen, heshiiska in la ixtiraamo waa lama huraan. Waxaa muuqata laakiin hadda siday wax u socdaan iyo dibu, maxaa la dhahaa, dib u dhisidda Hirshabeellada labaad in qaladaad badan la sameynayo, qaladaadkaas badan oo keenayo caqabado badan inay ka dhashaan. Beesha Xawaadlana heshiiskii lala galay beelaha kale ay wada galeen in looga baxayaa muuqato. Annaga marka waxaan leenahay maamulkaas haddii la rabo inuu sii jiro, waana mowqifka beesha Xawaadle oo ay ku midaysan yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waxgaradkooda dhammaan lagu midaysan yahay, waxaa waaye haddii heshiiskii hore wax laga bedelayana waa in dadkii heshiiskii hore gaaray inay isku yimaadaan ee ayaga wax ka bedelaan. Laakiin waxaan diidanahay in dhowr qofood intay isku yimaadaan ay dhahaan waxaan dhisaynaa, waxaas annaga nama qabato, raallina kama nihin. In yacni dib u heshiisiin la sameeyo waa wax loo baahan yahay. Wixii lagu heshiiyey xitaa markaas waxa laga bedelo. Haddii la yidhahdo wixii hore sax ma ahayn, annagaaba wax badan tirsanayna, wax badanaaba naga maqanbo, laakiin waa in la isku yimaadaa, miiska lasoo wada fadhiisto, wax heshiis lagu yahayna meeshaas ay ka dhacaan. Haddii laakiin la dhinac maro, caqabado xunaa ka dhalanaya. Caqabadaas xunna waxay noqonaysaa inay keento amni darre, inay dhaliso, inay keento yacni in Hirshabeelle ay dunto. Caqabadahaasna waxaa uga digaynaa dowladda dhexe oo qeybta ka ah, waa uga digaynaa, mas-uuliyaddeedana ayaga ayaa wax ka qaadi doono. Marka waxaan rabaa arrintaasna inaan sheego. Waxaa kaleetoon soo dhaweynaa haddii caqabadahaas jira wax laga qabo waayo, gabadhii walaasha ee buraanburtay ee tiri Hiiraan State keena hana kala harina, taasaan soo dhaweyneynaa. Waa haddii yacni waxa socdo wax laga bedeli waayo, taasaan ku midaysannahay, taasaan yacni muwaafaqo ku nahay. Aada iyo aad.